Dabaq suge, dabaq suge, dabaq suge waa ereyada ugu badan ee qaybta kommentiyada aan ku arko. Dadku waxay aad u raadiyaan qiimaha ay dabaq suge ku dhisan karaan, farqiga isaga iyo villada u dhexaysa. Maanta muuqaalkeennana intaasuu ka jawaabi doonaa. Haddii aad daawato barnaamijkan, waxaa ogaan doontaa gurigan naga dambeeya ee aadka aadka u quruxda badan ee dabaq sugaha ah qarashka kaaga bixi kara, qaybaha uu ka kooban yahay, qolol, jiko, musqul, featureska uu leeyahay, waxyaabaha uu la goonida yahay, dhammaan waa ka boga doontaa. Marka fadlan nala dhammaysta tourkan xiisaha badan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada mar kale. Sida hore in kugu sheegaba, dhowr arrimood ayaa channelkan muhiimaddiisa tahay, oo ay tahay macluumaadka kalsoonida maalgashi ee waddankan aan ku qabtaan in aan halkan idinkaga soo gudbino. Idinkana hal arrin aan idinka rabnaa waa inaad channelka kor u qaadaan ama subscribe-kiisa aad kor geysaan. Muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su'aal aad iyo aad u soo noqnoqotay oo la xiriirta dabaq suge. Dadka badanaa waxay jecel yihiin inay villada ka gudbaan oo ay galaan dhismaha dabaqa, haddana qarash badan ma haystaan. Marka su'aasha taagan waxay tahay, haddii aan haysto lacagtii villada lacag wax yar dheeri ka ah oo aan rabo inaan dabaq dhisto, maxaa igu habboon? Dabcan waa dabaq suge. Gurigan aa ujeedaan maanta Kaxdaan joognaa, wuxuu ka dhisan yahay saa ujeedaan 10 20. 10 20 waxaa laga wadaa Kaxda markaan joogno cabirka booska waa 20 mitir lagu dhuftay 20 mitir, yacni balac iyo dherer. Nuskiisana ama booska barkiisna waa 10 20 lagu dhuftay, oo ah hadda gurigan intuu ka dhisan yahay oo kale.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Gurigan aa ujeedaan waxaa dhisay oo ku faryeeraystay shirkadda Udub Structures. Udub Structures, madax maskaxdaada bal gadaal u celi, yaa ku xasuustaa Injineer Caraaye ama Injineer Cali oo gurigii Kaaraan, moolkii Bakaara Mool kulli xasuustaan inuu nala soo bandhigay ama shirkaddiisu ay dhistay. Kanna maanta waa mid ka mid a bandhigyada ay samaynayaan. Qaybaha marka gurigan uu ka kooban yahay aad iyo aad ii xiiso gelisay, waana sababta aan u doortay inaan muuqaalkan ka sameeyo. Maxaa yeelay marka aad gurigan soo gasho wuxuu noqon doonaa laba qaybood ama laba abaarto. Abaarto walba oo ka mid ahna waxaa ku jirta saddex qol. Very interesting. Saddexda qol waxaa lagala jeedaa fadhi iyo laba qol ama 2+1 wax loo yaqaano. Marka maadaama ay isku mid yihiin, qayb ka mid ah ayaan fiirin doonaa insha Allah. Qaybta kore oo jaranjarada iyo barxadda iyo waxaas oo dhan waa fiirin doonaa, laakiin aan ka bilowno qaybtan. Waxa koowaad ishaadu qabanayaan marka aad soo gasho gurigan waa albaabada oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Qaybta qiimaha markaa marayno waxaan kula socodsiin doonaa farqiga u dhexeeya albaabadan iyo albaabada kale ee guryaha la geliyo iyo qiimo ahaan inta u dhexeysa. Halkaa markaa taagan tahay waxaa halkaa naga xiga qol jiif ah. Qolkan jiifka ah, sidaan horey kugu sheegnay, guriga wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi. Marka dabcan qolkan wuxuu ku noqon karaa fadhi, yacni apartmentii markii lasoo galo waa meesha koowaad ee qofka soo gala uu ku nasan karo. Saa ujeedaan laba daaqaduu leeyahay oo runtii aad iyo aad u qabow badan markii laga hadlaayo, maxaan ku rahdaa, nicawda ama jawigiisu aad u fiican yahay. Xusuusnaada ka Jimcaal ahaan mar walba jawiga ama environmentiga muhiim uu noo yahay. Maxaa yeelay dhismaha waxyaabaha qurxiya waxaa ka mid ah in qofku uu dareemi karo dabiiciga ama deegaanka uu ku nool yahay. Marka hadda gurigan oo kale bannaankiisa waa deegaan aan aad u dhisnayn oo boos walba uusan buuxin. Gurigan labadiisa dhinac oo kale ma dhisna. Marka qofkii degay wuxuu helayaa nicaw aad u qabow. Okay.
Waa idiin sheegay albaabadan xog fiican aan idinkaga hayaa iyo daaqadaha, laakiin qaybaha dambaan rabaa insha Allah inaan kugu sharaxo. Musqulaan ugu xigta. Okay, very interested. Waa weyntaa, maasha Allah. Markaa soo gasho waxaa waaye ma ahan meel cariiri ah, waa musqul almost qofka uu maxaan ku rahdaa dareemayo spacekeeda inuu yahay mid comfortable ah ama ku filan. Dabcan mutuleelka la saaray waa ujeedaan aan malaynaya shaambowga iyo ya shukumaankii waxay la jaan qaadaysaa designka. Okay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid corridorka gurigan ma u malaysaa inuu yar yahay, laakiin mid ogow, gurigan maadaama uu ka dhisan yahay nusboos lana geliyey laba apartment oo mid walba uu yahay saddex qol, laba musqul iyo jiko, yani almost ay ku jirto lix qol, corridorka meeshaasuu ku baxay, yani space badana looga faa'iidaystay. Qolalkan waa aragtay, aad iyo aad u waaweyn yihiin cabirkooda. Tusaalaan ku siinaya, tusaale hadda qolkan waa qolka master roomka ah ama main roomka loo yaqaano. Cabirkiisa waa 4 mitir iyo 20, 4 mitir iyo 20. Saasoo tahay wuxuu sii wataa musqushiisa gudaha oo aan yarayn ayada laftigeeda, aad iyo aadna mustakafi u ah qofka qolkan degi doona. Perfect. Okay. Qolkan ayaan ka soo boodnay oo isagana ah qolka saddexaad ee gurigan uu yeelan doono. Okay, waxaan u malaynayaa xiise badan naguma haysto inaan qolol aragno, maalin walba ayaa muuqaaladeena ku aragtiin, laakiin su-aashii aad jecleedeen waxay ahayd gurigan meeqaa lagu dhisay? Gurigan oo ka kooban dabaq suge nusboos ka dhisan, laba apartmenti ah, mid walba saddex qol, laba musqul iyo jiko ay tahay, cabirka nusbooskan uu yahay 10 lagu dhiftay 20, wuxuu ku dhismay lacag u dhexaysa 75,000 ilaa 80,000 oo dollar. Laakiin aan hal mid ku raacsiiyo, qiimo markaa maqasho waxaa jira waxyaabo go'aamiya gurigan. Waxyaabaha aan aad ugu qancay ama reviewgeyga aad iyo aad aan uga helo waxaa ka mid ah alaabaha ku jiro. Tusaale, albaabkan hadda u jeedo waxaa la yihahdaa WPC. Suuqa markaad joogto lacagtiisa waa $180. Meesha haddii aa aragta albaabada qaar ay joogaan 80, 90 iyo wax lamid ah. Okay, dhinaca kale aan fiirino. PVC-gan aad iyo aad u taqaanaa u malaynaya. Markaa suuqa joogto isagana wuxuu joogaa halkii mitir 80 ilaa iyo $120. Very expensive oo waxyaabaha qiimaha guriga ka qayb qaato. Waxaa laga yaabaa inaad aragto aluminium oo aad uga qiimo yar, $45 ah, oo guri haddii la geliyo laga yaaba in cillado qaar ka soo noqdaan, sida in uu albaabka soo dhaco oo kale, uusan ishayn karin. Okay, waxyaabaha kale ee uniqueness-ka ee gurigan waxaa ka mid ah in cabirka aad looga faa'iideeyey oo uu ka dhisan yahay nusboos 10 iyo 20 keli ah, haddana laba apartmenti. Haddii family size weyn aad tahay, haddii aad kireynaysid, uu aad iyo aad ku anfacayo. Waxaa kaloo xusud mudan oo badanaa dadka guryaha dhisanaya ay tahay inay wacyigooda u gaaro, guri dabaq markaad dhisanaysid waa inaad ku xisaabtantid mustaqbalka meeqa dabaq ayaan saari doontaa. Yani dabaq sugaa samaysay, dabaq sugaha qaar waxaa laga yaabaa in loo diyaariyey inaan waxba la saarin, kuwa qaarna in 10 dabaq la saaro. Hadda gurigan oo kale injineerka wuxuu noo sheegay ama shirkadda Udub in loogu talagalay dabaqii dabaq sugihii ama jiidii oo ka hadda aan joogno ah iyo afar dabaq oo lasii saari doono, taasoo iyada laftigeeda ay muhiim tahay basementiga markii la diyaarinayo. Hal su-aal aan ku weydiiyo, sidee kula muuqdaa colorka gurigan? Mutuleelka fiiri, waa simple, waa plain. Colorkan dhexe fiiri, colorka kore fiiri. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan ka cabatay Guriga markii kalarada laga badiyo ama colorful yahay, laakiin waxaan u malaynayaa shirkadda Udub oo guryo badan ka daawateen Jimcaale Deals in arrintaas ay aad ugu ammaanan yihiin. Yaan iloobin qaybta ay ugu jecel yihiin daawadayaasha, gaar ahaan dumarka ay aad u fiiriyaan, oo ah jikada. Jikada waxaa la dhihi karaa waa wadnaha guriga. Haddii aysan qurxooneyn sidaan oo kale, gurigu ma soo bixi karo. Jikadan waa la diyaariyey, armaajadeeda, meelihii loogu talagalay cookerka, meeshii loogu talagalay fridge-ka, wixii oo dhan waa loo diyaariyey. Markan waxaan fiirinaynaa qaybta kore. Waxaan u malaynayaa qofka gurigan degan waa ka dhargeeyey leyr iyo meel uu ku damaashaado oo habeenkii fadhiisto. Weliba aad waxaan uga helay cabirkan, waa cabir aysan ciyaalka ka dhacaynin. Haddii mataqaanaa qofku uu kor mataqaanaa iskaga xayaadaya habeenkii oo kale ama galbihii, anytime waa muhiim. Kan oo kale waa khashin saarka guriga, jikada, musqulaha banaanka usoo bixinayay, maxaan ku rahdaa, urta ama wasaqda. Waxaan malaynayaa arrintaas guryaha aan tagnay ee shirkadda Udub ay dhistay waa arrin ay ka wada siman yihiin. Su-aashii aan mararka qaar ku dhex qarin jirnay barnaamijkeena ee la xiriirtay dhinaca dhulalka Kaxda, waxaan malaynayaa maraa idinkaga taabtay dhinaca qiimaha dhulalka. Laakiin ogow, Kaxda iskama warqabto, aad u weyn tahay. Meelaha qaar inkastoo ay ka mid tahay meelaha ugu macquulsan ee qofka bilowga ah wax ka gadan kara ama qiimaheeda iska macquulka yahay, mararka qaar boosaska waxaa lagu helaa 40, waxaa lagu helaa 35. Meelaha aad u fogfog oo deegaanka ku yaryahana 10 iyo dhowr waa looga helaa. Inkastoo hadda qiimaha dhulalka ayaantan uusan sidii hore u kacsanayn ama uusan adkeyn, haddana mar walba ogow, qiimo kor tegey inuu si hoose aad ugu soo noqdo waa adag tahay. Mararka qaarna waxaan ku tala bixiyaa khibraddeeda markaan fiirsho, xiliyadan oo kale way fiican tahay in aad dhul gadato. Marka Kaxda deegaan ahaan waa deegaan horta aad u neecaw fiican, cabirkeedu uu fiican yahay, 20 20 yahay. Qofka rabo inuu dego aad iyo aad ayay u anfacaysaa, oo maxaan ku rahdaa, leyrteeda deegaan ahaan, jawi ahaan, ilmaha markii ay dadka ay ka hadlayaan, maxaan ku rahdaa, jawiyada ay u baahan yihiin oo caafimaadka leh ayay ka mid tahay. Su-aal ka dheeri ah su-aalihii nooga barateen ayaan rabaa inaan kugu daro maanta muuqaalka. Lacagaan haystaa 70 kuna, 80 kuna, dabaq sugaha iyo villada midkee ayaa igu habboon? Waxaan rabaa inaan idiin sheego in mar walba horta dabaq sugaha uu qaalisan yahay, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa farqiga qiimaha sameeya? Qaybo badanaa jiro, laakiin qayb ka mid ah aan idin soo tuso. Gurigan hadda waxaa ku dheggan nusboos, dabcan biyaanateer loo diyaariyey. Marka waxaan rabaa farqiga qiimaha villada iyo dabaqa maxaa kala badiya. Hadda biyaanateerkan aa ujeedaan wuxuu ku dhismay nusbooska dhan markii la wareejiyey lacag u dhigantaa $2,000. Gurigan aasaaskiisa oo aa ujeedaan, oo ah guri hadda aan dabaq sugaha aan sharaxaynay, isagana wuxuu ku dhismay lacag aad iyo aad uga badan. Qiyaas waa lacag gaaraysa ilaa $15,000. Taas waxay ku tusaysaa farqiga ugu weyn ee dabaqa iyo filada lacagtooda kala badisa inay la xiriirto xagga aasaaska ama basementiga guriga. Sidoo kale waxyaabaha ay dadku dabaq sugayaasha ay ku doorbidaan waxaa ka mid ah, mustaqbalka haddii aad rabto inaad guriga sii dhisto ama sii kordhiso, uma baahnid inaad dumisid ama inaad kow ka soo bilowdid. Kaliya waxaa ku dari doontaa dabaqyada aad rabto oo ugu tala gashay marka hore aad u diyaarisay. Sidoo kale ka faa'iidaysiga dhulka waxaa u fiican dabaqa, maadaama ay qolal badan kuu galayaan, sidoo kalena aa haysato fursad aa kor ugu socon karto hadba intii aad rabto. Waxaan u malaynayaa jawaabta su-aashaas waa haysataan. Su-aalo kale oo muhiima oo la xiriira si guud farqiyada waxaa sameeya iyo waxyaaba badan oo go'aanka aa qaadanayso kuu sahli doona, muuqaal walba secret yar aan idinkugu dhex qarin doonaa.
Marka ha moogaanin marnaba Jimcaale Dhiilis muuqaal uu soo dhigay, hana ka shakinin in waqtigaaga uu khasaaro adigoon macluumaad rasmi ah helin. Muuqaalkana maanta aan ku ekeenaynaa. Hal balan ayaa noo dhexeyso ah horta channelka marka koowaad inaan 100,000 aan gaarsiino. 100,000 oo subscribe kaliya ma aha, waa 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo danaynaysa maalgashiga waddanka, ha noqoto real estate, ha noqoto wax soo saarka waddanka, beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, warshadaha, tamarta, macdanta, wax walba oo waddankeenna wax lagu soo saari karo. Anigana waxaa idiin ballan qaadaya in mar walba macluumaadkan aad ku heshaan si bilaash idinku guryihiina jooga. Ciao.